ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه. Ikhwatii alcazaa, waxaan isugu soo noqonnay xalaqadeennii 16aad oo aynu kaga hadlaynay barnaamijka Ramadaanka. Waxaa inoo soo socday oo aynu dhexda inoo joogay ducada iyo qiimahay leedahay iyo sida loo aqbalo. Waxa uu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biithmin aw qaticati raximin. Ka zuuli maayo in la ajiibayo qofka muslimka ah inta aanu ku ducaysanin dembi ama qaraabo goysnimo uuna ku ducaysanin, maa lam yastacjil, isla markaa uuna degdegin. Qiila yaa rasuul llahi, mal isticjaal? Waxaa li rasuulka ilah, degdeg waa maxay? Qaale wuxuu yidhi: yaquulu, waa inuu yidhaahdo, qad dacuutu waqad dacuutu falam ara yastajiibu lii. Waa inuu yidhaahdo waan wadaa ducada oo ma arkay in layga aqbalayo, waa inuu yidhaahdo. Marka dhowr sababood ayaa ka mid ah sidaynu shalayba ka shanqarinay waxyaalaha ducada aqbalkeeda kaa mancinaya ka mid ah. Ta koowaad waxa weeye ducadu inaad ku ducayso ducooyin iska daciifa oo ictidaa iyo cudwaan, colaad iyo ilaahay oo hebel baan dili rabaa iyo aqbal iyo ilaahoo ree hebel ree hebel ka adkaysi iyo arrimaha qabyaaladoo kale iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah inaad ma garanaysaa ku ducaysato waxay tahay waxyaalaha mancinaya ducada. Ictidaana way jirtaayo. Ictidaa waxaa ka mid ah siduu Sacad bin Waqaas wiilkiisa uga waaninayo oo kale. Wiilkiisa wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay, waxaan ku weydiistay markii jannada la galo albaabka dhinaca midigta u leexda, sidaas iyo saas u eg xaggaa kaama. Warkaasaa wuxuu yidhi, waxa weye ducada in lagu xadgudbo nabigu calayhi salatu wasalaam wuu diiday, aduu Ilaahay janno weydiisa buu ku yidhi. Marka arrintaas noocaas iyaduna waxay ka mid tahay. Ta labaad waxa weeye qalbiga qofku inuuna xaadirinin oo waxaanuu ku ducaysanayo iyo ducadan wado xilligan uu ducaysanayo inaanu qalbiga si fiican u xaadirinin ayaa ka mid ah. Arrinta saddexaad, in maanic ducadii aqbalkeeda kaa mancinayay uu jiro, matalan inaad xaaraan cuntay oo kale, waxa weeye dembi inaad gashay oo kale, khafladu ay kaa xoog badan tahay xilligaad ducaysanayso oo kale, qof shahwaani inaad tahay oo adduunyada iyo shahwada iyo ciyaarta iyo waxaasi aad ku magaranaysaa ku mashquulsan tahay, ma qalbigaagu ma maqan yahay? Wuxuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam: ina allaha laa yastajiibu ducaa min qalbin ghaafilin laahin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: Ilaahay ma aqbalo duco ka ahaatay ruux qalbigiisu ghaafil yahay oo maqanba. Marka sida Ibnulqayim uu sheegay, haddii uu ruuxu ducada maceeda uu qalbigii xaadiriyo, kulligii soo xaadiriyo, ducadiina ay waxa weye waqtiyadii la ajiibaya gaar ahaan haddana ay la kulanto, waxay noqonaysaa lix jeer baa la sheegaa. Marka lix xaalo oo saacatulijaaba ah yaa jirta. Kow, thuluthu leyl min akhiir, gelinka dambe habeen walba, iyo aadaanku markuu dhacayo, iyo aadaanka iyo qimitaanka dhexdooda, iyo salaadaha faralka dabadooda, iyo maalinta jimcada markuu imaamku mimbarka ka soo degayo, iyo saacadda ugu dambaysa ee maalinta jimcada galabtii ah salaada casir kadib ilaa iyo qoraxdu ka dhacaysa. Lixdaa jeer oo hadduu ku beego ducadiisa, maasha Allah buu yidhi, waa la aqbalaya. Kadib waxa weeye haddana khushuucdii la helo, inkisaaru lqalbi, ruuxa qalbigiisa oo hoos isu dhiga la helo, oon iskubrinin, isdulleeye, Ilaahay isu dulleeye la helo, si fiican oo qalbi jilcale u ducaysta oo la helo, qibladana uu qaabilo markuu ducaysanayo, inuu qiblada qaabilo, weyse qabo, gacmaha kor u qaado, xamdi iyo hanaa iyo salliga nabiga calayhi salatu wasalaam ku bilaabo, yidhaha bismi illah, alxamdulilah, hanaau lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah uu yidhaahdo. Kadibna waxa weeye ducadiisa uu ka hormariyo baahida towbada iyo istikfaarta uu ka hormariyo, waayo wuxuu u baahan yahay in kolka hore horta dembigiisa la maydho, inuu towbada iyo istikfaarta hormariyo. Kadib waxa weeye uu Ilaahay toos marka uu galo oo ku celceliyo su-aasha, uu ku celceliyo ducada, uu ku celceliyo si raqbo iyo rahba leh.
Isagoo Ilaahay raxmadiisana rajaynaya, cadaabkiisana ka cabsanaya, asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa wan wanaagsanna ku waxaweye ku ducaysta, ee ku ducaysta camalka saalixa eed samaysay aad ku ducaysato. Yani waxa weye ducada noocaas oo kalea waa la aqbalayaa say u badan tahay, gaar ahaan markay duca ay ku jirto Ilaahay isamkiisa ismulacdamka la yidhaahda ay ku jirto markay gaar ahaan tahay. Waxa weeye kelimaadkiisa yar kala qaadqaado. Haddii marka aynu si yar kala qaadqaadno, kow, idaa jamaca maca ducaa xuduura alqalbi kuliyati, markuu ducada qalbiga xaadirintiisa uu ku daro oo kulligii isa soo xaadiriyo, waxaa wuxuu helayaa yani fa in Allaha laa yaqbalu ducaa min qalbin gaafilin laahin, siduu rasuulku sheegay, ruux qalbigiisoo maqan yahay oo sii jeeda markuu ducaysanayo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo hareeraha eegaya, waxa meelaha socsocda eegaya. Dadka qaarkii baa laga yaabaa dee isagoo waa kan baalkan lagu mashquulay hadda social media la yidhahde, isagoo rogaya inuu ducaysanaya laga yaabaa oo duca dhinac ka wado. Kaas waxa weya ducadiisa lagaba aqbalo. Qalbigii markuu xaadiro, ducadiina aad ducaysato, marka aqbalka ducada iyo wixii aad doonaysay in la aqbalo ayay u badan tahay. Carabkii iyo qalbigii iyo wixii oo dhan iswada waafaqaan. Marka waa inaad ciddaad aragtahay Allah keliya uu yahay, Ilaahay keliya waa inuu yahay. Waayo si tii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Ucbudullaha kaannaka taraah", waxaad caabuddaa Ilaahay sidii adoo arkayo kale u caabud, fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka weyaan, haddaadan arkayn isagaa ku arka. Arrinta labaad oo u baahan iyadan in la eego, yacni waa in waqtigii waqtiyadii ijaabada ahaa uu ku beego, oo sidii lixdii meelood aynu soo sheegnay waa inuu ku beego. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salatu wasalaam: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min alrabbi fii jawfi leyli alaakhir", xilliga uu u dhow yahay waa jawfuleyl aakhir, gelinka dambe. Wa aqrabu maa yakuunu cabdu min rabbi huwa saajid, iyo xilliguu sujuudsan yahay. Marka waa toddoba jeer, toddobadaa jeer lix baynu soo sheegnay, sujuuddaa marka ka maqnayd, sujuud markii lagu daro waa toddoba. Toddobadaas jeer oo waxa weeye la ducaysto, xilliyada nahyigana laga ilaaliyo, si uu sheegay Nabigu calayhi salatu wasalaam: "Alaa wa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajidan", waxaa layga nahiyey inaan Qur-aanka akhriya anoo rukuucsan ama sujuudsan. Fa ama rukuucu facadimuu fiihi rabba caza wajal, rukuucda waxaad badisaan Ilaahay weyneyntiisa. Wa ama sujuud fajtahiduu fi ducaa faqaminu an yustajaaba lakum, sujuuddan waxaad badisaan buu yidhi ducada, waxaa xaqiiqa in laydinka aqbali. Macnaa qaminun yani jadiin weeyaan. Ta saddexaad waxa weeye xilliga aadaanka iyo aadaanka kadib ducada lama radiyo, lama radiyo. Taasna waxaa inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa inoo sheegay. Yani maalmaha iyaga ah iyo habeenada iyaga iyo saacadaha iyagaa waxaa loo sharaf loogu yeelay sababo iyo sir ama asraar aan basharku garanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane, iyo sababo basharku naftoodu ay garanayaan. Matalan habeenka gelinkiisa dambe oo kale tasfu nafsu, waxa weeyaan nafta qofku waa nadiif, yasdaadu likhlaas, ikhlaaskuna waa kordhayaayo. Xilligaas ruuxa kacay Ilaahay dartii u kacay inaanay ka ahayn arkay way muuqataa. Iqbaal cala Allaahina wuu badanayaayo, Ilaahay ujeedsigiisu oo wixii kaa mashquulinaya o dhan ayaa kaa maqan. Jumcadana waxa weeye hamigii oo dhan yaa kulmaya, quluubtii yaa isu kaalmaysanaysa inay raxmadda Ilaahay dararsato yay isu kaalmaysanaysaa. Saas darteed buu Sayid Cumar radi Allahu canhu wuxuu yidhi: "Laa yucawalu cala ducaa fi listijaabati biqadri maa yucawal calaa fatxi baabi ducaa." Wuxuu yidhi inta aad ducada aad ku xidhaysa ajiibitaankaaga waxaad ka badisaa inta aad ku xidhayso albaabka balorta ducada in lagu furo, ood noqoto qof ducaysta inaad noqoto. Ilan waxa weeyaan iyada nafteeda tababar u baahan, iyada nafteeda la qabsi u baahan, iyada lafteeda naftaada inaad ku practice garayso u baahan. Ruux baad arkaysaa intuu fadhiisto ducaysanaya saacad, 30 daqiiqo, xilli dheer ducaysanayaad arkaysaa. Ruux waxaad arkaysaa dadku suu badan yahay, laakiin waxaad moodaysaa inuu ku taagan yahay dhamacoo kale, lama rabbana atina fi dunya xasana saa intuu yidhaahdo dhaqaaqaya, hore ka dhaqaaqaya. Marka in albaabka ducada lagu furo naftiisa Hamigaaga weyne ha noqdo inta ducadaada la aqbalo aqbalkeeda aad ka fikirayso, waxaad ka fikirtaad u badisaa albaabka ducada in lagu furo. Faida fataxa baabu ducaa faqad fataxa baab alijaaba. Sideedaba ilaah hadduu albaabka ducada kuu furo, albaabkii ajiibitaanka wuuba kuu furayba, albaabkii aqbalka wuuba kuu furayba, marka waxba kaama maqnaba. Yani saasay ka dhigan tahay. Marka inaynu sidaa ugu dadaallo. Wuxuu xaaladda nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd inuu gacmaha kor u qaado ilaa iyo kilkilooyinkiisa caddaankooda la arka. Mararka qaarkood ducooyinka qaarkood sida ma garanaysaa waxa weeyaan roobdoonta oo kale, waxaa la sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qiblada qaabilayay, waxaa la sheegay inuu tahaaro ku ducaysanayay, waxaa la sheegay inuu khushuucayay. Waxaan aragnay sala allahu alay wasalam kayfa yafcal dalika fi kuli lmawaaqif, wa kana ida amahu amrun rafaca ra'sahu ila asamaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam arrin hadday ka warwarsiiso cirkuusaa weegayey. Wa kaana ida ijtahada, markuu ducada ku dadaalayana marka uu adkeeyo wuxuu odhan yaa xayu yaa qayuum buu odhanay nabigu calayhi salatu wasalaam, yaa xayu yaa qayuum. Faqabila cala Allahi tacaala xiinaidin. Markaasuu Ilaahay kulligii u soo jeedsanayey, uu ducaysanayey, gacmaha kor u qaadayey, khushuucayey. Waxa weeye marka lagu leeyahay towbo ka hormari oo istikfaar ka hormari marka lagu leeyahayna, waxa weeyaan waxa u daliila nabiga calayhi salatu wasalaam fi hada aladii yarfacu yadayhi ila asamaa wayatuulu safar. Wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam tilmaamay nin safar dheer galay oo gacmaha kor u qaaday oo basaasan oo boodh badan oo yaa rabbi yaa rabbi leh, laakiin wuxuu cunay xaaraam tahay, wuxuu cabbay xaaraam tahay, xaaraamna lagu quudiyey. Faanaa yustajaabu lidalika biri nabigu calayhi salatu wasalaam, see loogu aqbali jiri? Marka rasuulku wuxuu caddeeyey asbaabta mawaanicda ee ducada aqbalkeeda kaa hor istaagaysa in cunitaankiisa iyo cabitaankiisu xaraam noqdo. Marka macaasida kale oo dhan waa wada noocaas weeyaan. Marka macaasida kalena waa wada noocaas wey. Tashanaad, yulixu caleyh fi lmasala wayatamallaqu bihi, inaad aada ugu celceliso ducada ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhadhajiso, isku dhejin baa la yidhahdaa, aad ma garanaysaa badiso. Nabigu calayhi salatu wasalaam aad buu ducada ugu celcelin jiray. Ilxaaxaas yani addoonku uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku celceliyo ayay marka u dhowdahay in ma garanaysaa uu ay ka dhab tahay in loo aqbalo. Khushuucdii wixii oo dhan ba calaamad bay u tahay, calaamad bay u tahay. Muxuu ahaayey, waa tii uu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hal min saa'ilin facutiyahu lah, war yaa waxay weydiisan oo hasiya. Marka ku celceli, ku celceli, kolba hadduu yaa wax weydiisan ku yidhi, Ilaahay weydiisiga ku badi weyaan, weydiisiga ku badi. Waxa weye raqbatan warahbatan, ilaahay barado oo Ilaahay khayrkiisana rajayso, waxa ciqaabtiisana ka cabsato. Ilaahay baa wuxuu le udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Tadarucan waxa weye waa raqbadii, wa khufyatanna waxa weyan waa rahbadii. Inahu laa yuxibu almuctadiin. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala wayadcuunana ragaban warahban. Ambiyada Ilaahay la ammaanay waxayna baryayeen raqaban, iyagoo rajaynaya raxmaddayada, warahban, ciqaabteedana ka cabsanaya. Wa kaanuu lana khaashiciin, wayna noo khushuucsanaayeen buu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Siduu u sheegay innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen ambiyadaas iyo tafiirtaasi dad khayrka u degdega. Wayadcuunanaa ragaban warahban, na barya, wa kaanuu lanaa khaashiciin, noona khushuucayan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka in Ilaahay asmaadiisa haddana aad ku ducaysato, sifaadkiisa aad ku ducaysato, oo ismulacdamka isamka la yidhaahdo aad ku ducaysato, waxay ka mid tahay waxyaalaha keena ducada aqbalkeeda soo dedejiya ayay ka mid tahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Waktigii ayaa inaga gaadhay. In sha Allahu intaynu xalaqadan xalaqada xigta isugu soo noqon doono oo aynu weli ducadiisii inoo sii socoto, barnaamijkii ducadii inoo sii socdo, intaas inta ka horeysa waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.